إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، caadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waa mar kale iyo su-aalaheennii aynu ka jawaabi jiray maanta oo kale oo thulathaa ah, qolka khaasatan Banaatulmuxsinaat oo hadda ay ku jiraan 600 iyo dhowr iyo 80, 700 wax ku dhow oo arday ah ay ku kulansan yihiin. Yani conference waxaa kaloo publica ay nagala socdaan walaaluhu pageka Diinteena Waa Naseexo. Soo dhawaada dhammaantiin, qolyaha pageka Diinteena Waa Naseexo nagala socda iyo qolyaha kale nagala socda teleconferenceka qolka Banaatulmuxsinaat. Su-aalaha maanta ilaa lix su-aalood baan rabnaa inaan ka jawaabno oo kasoo arooray qolka Banaatulmuxsinaat. Marka su-aalahaas waqti dambe ayay iisoo dhigeen, waa sababta aan ilaa hal saac uga daahay, waana maaratay qoridiina waan ka gaarsiin waayey, jawaabtooda waan ka gaarsiinaya, laakiin codka sidii laygu soo duubay baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Marka su-aasha koowaad, Umu Cabdiraxmaan ayaa su-aalaha akhriyeysa loo soo gudbiyey gabdhaha ay soo gudbiyeen gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat. Su-aasha koowaad waxay leedahay: In yar raalli ahaada, in yar raalli ahaada, Ilahay idin barakeeyo, in yar raalli ahaada. In yar raalli ahaada.
Su-aasha sideedaad, sheekh, waxay leedahay gabadhan:
Xoogaa codka su-aalaha gaaban, codka su-aalaha ayaa aada u gaaban. Aan ugu talagalay in yar raalli ahaada, Ilahay idin barakeeyo, in yar raalli ahaada, aan kala bedelo labada mobile insha Allah. In yar iga raalli ahaada. Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo darsigeennii aan kusoo laabtay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Raalli ka ahaada wixii khalal farsamadaha. Su-aasha koowaad marka ay na soo weydiiyeen gabdhuhu waxay leeyihiin:
Su-aasha sideedaad, sheekh, waxay leedahay gabadhani: Caruur baa ii dhigata iskuulka. Iskuulka waxaa loo dabaaldegaa sanad guurada caruuraha galaaska la dhiganaya. Waxaa laygu qasbay in aan caruurteyda nacnac usoo iibiyo. Nacnacaas aan soo iibinayo oo birthdayga ah.
Idinkoo raalliya walaalaha pageka Diinteena Waa Naseexo, laga yaabaa inuu codku aada idinku gaabanyay. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaasha: Kasoo gudbinaysa Banaatulmuxsinaat su-aasha waxay leedahay: iskuul dadka qurbaha ku nool baan nahay, iskuul bay carruurta noo dhigataa. Iskuulkaas had iyo jeer ciyaalka isku kalaaska yihiin carruurtayda waxay leeyihiin birthday ama maalin loo dabaal dego, maalinta dhalashada qofka. Carruurta yarare iskuulka ku jirta maalinba arday ama laba ardayba ayaa waxaa soo gelaya maalintoodii dhalashada. Marka qof kasta waxa uu u keenaa qofka dhalashadiisa loo dabaal degayo wax, maxaan ku dhahdaa, hadiyad ah. Waxaa kaloo la sameeyaa qofka kalaaska markaa, matalan ardayda Soomaalida ee muslimiinta ah ee carruurta iskuullada kale la dhigata, maalinta ay dhasheen iskuulku u yaqaanaa. Marka waxaa la weydiiyaa waalidka maalintaa carruurtooda ay kalaaska imanayaan ay birthdayga leeyihiin in carruurtu ay soo qaadato wax yacnihii birthdayga ay kalaaska kula dabaal degto, oo matalan ama keeg ama biscuit ama nacnac iyo wax lamid ah. Marka waxay leedahay walaashani, maxay ka qabtaa diintu? Diintu maxay ka qabtaa yacnihii dabaaldegaas? Maxay diintu ka qabtaa arrintaa iyada ah oo yacnihii ay maaratay arrintaasi noqonaysaa? Sidee bay arrintaasi yani ma banaanta? Awalan, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Masaladan ah waxaa loo yaqaano dabaaldega loo dabaaldego maalinta qofka dhalashadiisa, haddaan nahay dadka muslimiinta ah, dhaqan ahaan iyo sharci ahaan midna uma lihin. Diinteennu haba yaraatee waxba kagama soo aroorin qofku maalinta uu dhashay maalinta ku soo aadan intuu ciid ka dhigto in ciiddaa loo dabaaldego. Ciidahaasi qofka dhalashadiisa loo dabaaldegayaa waa wax inagaga yimi dadyowga aynu ugu nimo dhulka qurbaha ee reer galbeedka. Lidaalika dadku muslimiinta ahi waxay leeyihiin identity iyo wax lagu garto. Dadyowga gaaladaahina waxay leeyihiin dhaqan lagu garto. Dadka gaalada iyo dadka muslimiintana dhaqankoodu dhaqanka guud ee ka dhexeeya ee shaqada, nolosha, wanaagga guud, yacni xumaanta guud oo laga wada tago, bani aadamka yacni waxbaa ka dhexeeya oo aadam bay ka wada yimaadeen adduunkanna inay camiraan oo wanaag yacnihii adduunka ku camiraan, sharkiisana yareeyaan, waa wax inaga dhexeeya. Laakiin dhaqankeenna hoose, dhaqanadeenna hoose, sidaynu dharka u labisano, sidaynu u dabaal degno, yacnihii ciiduhu had iyo jeer waa wax ka soo jeeda diimaha. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii uu yimi magaalada Madiina ee uu Maka ka soo hijrooday ayaa wuxuu rasuulku arkay sala allahu caleyh wasalam nimankii reer Madiine joogay oo 2 maalmood oo ciida dabaal dega oo jaahiliyadoodii ay lahaayeen. Markaasaa way ciyaari jireen. Qadima rasuulu llahi sala alla ly slam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihimaa, 2 maalmood ay ciyaari jireen reer Madiine ugu yimi. Faqala wuxu uhi: maa haadani yowmaan, labadan maalmood maxay yihiin buu ku yidhi nimankii Madiina joogay ee Carabta ee rasuulka rumeeyey. Qaala waxay dhahen: kunnaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya, jaahiliyadii baanu dabaal degi jiray. Faqaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: ina Allaha qad abdalakum, Ilaahay wuxuu idinku bedelay, bihimaa labadan maalmood, khayran minhumaa, laba ka khayr badanoo yowma aladxaa, maalinta ciidal adxada, iyo wa yowma alfidri, maalinta ciidulfidrda baa Ilaahay idinku bedelay. Marka xadiiskan daliilkiisu waxa weeye ana nabiya sal ly slam low kaana yaclam annahu yushracu lilmuslimiina acyaad gayra haadayni alciideyn, haddii rasuulku og yahay maalin ciida, ciidda waxa la dhaha wixii soo laabta ee maalintaa maalinteeda la dabaaldego, caada yacuudu ciidan, haddii rasuulku uu ogaan lahaa in muslimiinta ama shakhsiyan ama bulsho ahaan ay u bannaan tahay inay ciidaan, oo qofku shakhsiyan maalintaa uu ciido ama bulsho ay ciido ama dal gaari uu ciido, acyaadan kayra haadani lciideyn, labadaa ciidood waxaan ahayn, la dalla saxaabata calayha, saxaabada ayuu tusi lahaa, wuxuu dhihi lahaa yacni intaasoo ciidood baa idiin bannaan. Marka Ciidaha aynu maanta ciidno oy ka mid tahay ciidda rasuulka dhalashadiisa oo kale, ama ay ka mid tahay qof kastaa dhalashadiisa, ama ay ka mid tahay dadka waaweyn ee awliyada oo kale qaar maaragtay maalmo gaaroo loo dabaaldego oo la dhaha waa maaragtay waa ziyaaradii, maxaan ku dhahdaa, Sheekh fulano, maanta waa la ciidayaa, waa la bannaan baxayaa, waa la dhafrayaa. Rasuulkii baa la yidhi maaratay waa loo ciidayaa. Waxaa la yidhi waa maalintii Israa iyo Micraajko, waa loo ciidayaa. Waxaa la yidhi waa maalintii qarannimadoo, waa loo ciidayaa. Waxaa la yidhi waa maalintii haweenkoo, waa loo ciidayaa. Waxa la yidhi waa maalintii aabbahoo, waa la ciidayaa. Waxa la yidhi waa maalintii hooyadoo, waa la ciidayaa. Waxa la yidhi waa maalintii ilmuhu dhashayoo, waa la ciidayaa. Dad dhan oo wada ciidaya oo hidhidhi hidhidhi. Weliba hadda ciidaha aynu maanta ka hadlayno waxa ganacsatada oo waa commercial, waa ganacsi, waa ganacsi. In maalinba ciid la sameeyo, dadka ganacsatadii waxay rabaan in wax laga iibsado oo dhaqaalaha dadku ay haystaan yacnihii maaratay wax la bixiyo. Oo marka lagu leeyahay birthdayga ha la ciido, qof kasta maanta waxaa laga yaabaa dal kasta, waxaa laga yaabaa dalku hadduu 50 milyan yahay, 365-ka maalmood 50-kaa milyan marka loo qaybiyo, maalin walba 100,000 ama 50,000 oo qof ayaa ciiddiisii loo dabaaldegaya dhalashadiisii. 50-kaa kun ee qof waxbay ka iibsanayaan subermarketada iyo keegag iyo cunto. Kuwa u imanaya ee u dabaaldegayaana waxbay u keenayaan, isaguna waxbuu soo iibinaya. Marka waxaynu ogaanay adduun dhan oo ciid laga wada dhigay oo la doonayo in dadka ganacsatada ahi ganacsigooda ay maaratay kobciyaan oo ay sare u qaadaan, oo marka dadkiina maxaan ku dhahdaa maaratay arrintaa maaratay looga dhigay target. Waxaasoo dhan marka laysku soo koobo, innagu waxaynu leenahay laba ciidoo qura: ciidda marka bisha Ramadaan dhammaato iyo ciidda bisha maalinta ay xajku dhammaado. Labadabana waxaa loo ciidayaa, Ilaahay baa looga mahad celinayaa labadaa mawsim, 30-kii Ramadaan aynu soo soonnay iyo xajkii weynaayoo lasoo gutay baa Ilaahay maxaan ku dhahdaa looga mahad celinayaayo. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum maxaan ku dhaha maaratay tashkuruun. In Ilaahay lagu weyneeyo nicmooyinka waaweyn ee cibaadada uuna siiyey sanadkaas, ama xajkii ha ku soo dhammaado oo sanadkii 12-kii bilood ee sanadku ha soo dhammaado islaamku, ama bishii Ramadaan ha lasoo dhameeye. Calaa kulli xaal, rasuulka sala allahu caleyh wasalam kama soo aroorin, qur-aankana kumay soo aroorin ciiddaa labadaa ciidood ciidaan ahayn. Wax allaala wixii labadaa ciidoodan ahayn islaamku ma ogola, ha sharcina maaha. Haddii aad la timaadana waxaad shabahday qoom aan inaga inaga mid ahayn. Rasuulkuna wuxuu yihi sal alla alay slam: man tashabaha biqowmin, dadka qoom shabaha aan muslimiinta ahayn, fahuwa minhum, iyagu ka mid noqonaya. Masalada marka labaynu kala qaadayna, ciidda aad iyaga marka kaga dayanaysa hadday tahay ciid ka soo jeeda diimahoodii oo waxaanay u ciidayaan waaba diintoodii, nacuudu billah, ama waa shirki. Ilaa hadda sanadkii Jaynaha ayaa maanta loo ciidaya, ama berri maantadan baa la ciidaya shalay sanadkii Jaynaha, waa niman mushrikiina. Ciiddaa Jaynuhu yani sanadkooda iyo shirkigooday ku binaysanta. Ciidaha ay ciidaan nimankan reer galbeedku waxay ku binaysan yihiin 1-da January ama 25-ka December, waxay ku binaysan yihiin diimahoodii baaganka ahaa sidaynu muxaadaro hore uga gallay. Ama ha noqoto ciidahan dhalashada oo iyaga laftoodu ila maadaama ay Nebiyullaahi Ciise Ilaah u yaqaanaan ay u dabaaldegayaan, innaga lafteennina qolada suufiyad waxay dhahan yina nebigii ha loo dabaaldego oo maaratay maarata maadaama ay kuwaas ay Ciise u dabaaldegayaan, Nebi Maxamed u dabaaldegno. Arrintiiba waxay noqotay wax tartan iyo yacni aan ku binaysnayn diin iyo sharci. Calaa kulli xaal, awalan horta in dhalasho loo dabaaldego, ama qof ha noqoto, ama jamaaca ha noqoto, ama Nebi Maxamed ha noqoto, ama Ciise ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, maaratay nebiguna ma samayn, saxaabaduna ma samayn, dadkii salafka ee wanaagsanaana ma samayn, qur-aankana kuma soo aroorin, sunnadana kuma soo aroorin. Dhaqan kale oo dadyow kale haystaan weeye oo inooga timi. Inaynu shabahno dhaqankaasna oo lacagteenna ku dhammayno oo gebigooduba aynu waali qaadno, oo maalinba la dhaha maalin baa loo ciidayaa haweenka, oo maalin baa loo ciidayaa ragga, oo maalin baa loo ciidayaa aabbaha, oo maalin baa loo ciidayaa hooyada, oo maalin baa qofkii ciidaya, oo maalin baa saaxiibkaa loo ciidaya, oo maalin baa yacni waa nooc wareera oo ganacsi iyo dad maxaan ku dhaha adduunka waalaya ay ka dambeeyaan. Lidaalika wax bannaan maaha, wax bannaan maaha maaratay sharciyan wax bannaan maaha. Ama iskuulka carruurta matalan, iskuulka aad dhigataa iskuul islaamiya maaha, ee waa iskuul caama oo babliga oo dadkii waxaan caadada u ahayd aynu maaratay intaynu ka maarmayna carruurteennii ugu geynay. Taasi waa masalo daruuro ah. Masaladaasi waxa weeye waa masalo daruuro ah oo ilmahaagii macallinkii iskuulka babliga aha ee aad u geysay Hadduu ku yidhaahdo carruurtii waa carruur maaratay dhaqankan laga yaqaan buu iskuulkii kalaaskii la dhigtaa, adigaana u geeyey meel kale ood maaratay geyso oo dhaqankaagii adigu aad ku haysatay, diintaadiina ma haysid, taasoo kale marka wax dhibaato ay kuma sugna oo ilmihii yacnihii niyaddii laga jebin maaye. Carruurtii yaryarayduu la joogay ilay waxaa leegayaa madarada iyo manfacada, madarada iyo manfacadaa leegaya. Marka ilmo iskuol public oo gaalaa dhigta, haddii maalintii birthdaygiisa ay soo gasho carruurta yidhahdaan birthdaygii maxaan ku dhahdaa maratay waxba maad keenin, dee ilmihii wuu muraar dilaacaya. Ilmuhuna diin ma yaqaana, waa ilmo yaroo maratay aan qaangaadh ahayn, ee carruurtu waxaanay yaqaanaan ee dhaqankii cultureka ah ayuu isagu ilmihii ka duulaya. Marka taasoo kale dhib ma laha ilmaha, taasoo kale dhib ma laha, leanna haddaad diido dhibka ka imanayabaa ka weyn yacnihii dheefta maaragtay. Amaa dhaqan ahaan si guud ummadeenna in la waalo oo aynu ummad kale iska dabagallo oo maalintay maaratay ri loo dabaaldegayna ridii u dabaaldegno, maalinta looda Hindiya la gowracayana looda u dabaaldegno, maalinta Ciise loo dabaaldegna Ciise u dabaaldegno, maalinta Nebi Maxamed u dabaaldegayna loo dabaaldego, maalinta qof oo dadkiiba ay ka bixi waayaan wareer iyo ganacsigan maxaan ku dhahdaa commercializationka lagu sameeyey waxyaabaha ciidaa ah, waxa weeyaan wax bannaan maaha, diinteennana ka mid maaha, inaynu gaalada shabahnana maaha. Laakiin umuuraha yarar carruurtoo kale ee carruurta yarar maxaan ku dhahdaa iyo carruurtii kale ay isku iskuulka ahaayeen marka dhibka ka imanaya baa ka weyn inaad ilmihii u diiddo. Marka taasoo kale waa daruuro, waa daruuro. Daruuraduna addaruuratu tubiixu maxduuraat. Wixii daruuro ah ee gurigaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtii iyo iskuulkii aad dhiganaysa gaaladu gacanta ku haysay dhibaatada kaaga imanaya dhibaato ma laha, dhibaato ma laha oo wax weyn maaha, wax weyn maaha. Laakiin ka ummad ahaan, ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan wax inoo bannaan oo aynu maaragtay yani dabagelayno oo aynu weyneynayno maaha. Waxaa la weyneeyaa ciidaha Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna amreen. Ilahay wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Dadka shacaa'irta Ilaahay weyneeya iyo ciidaha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ogol yihiin waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Su-aashaasi marka su-aasha koowaad sidaas baan kaga baxayaa, wallahu aclam. Su-aasha labaad ayna soo weydiiyeen gabdhaha walaalaha banaatulmuxsinaat waxa weeye su-aasha labaad, Allahu akbar, su-aasha labaad waxay leedahay, su-aasha labaad waxay leedahay,
Su-aasha 13aad gabadhani waxay leedahay aabahay ayaan dareemaa inuusan qof inta badan dharka iska bedelin oo si maaragta markaasana aabo dharka iska bedel markaan idhaahdo wuu igu caroodaa. Marmarna markaan idhaahdo aabo barfuunkan marso aad buu iigu caroodaa. Anna waxaan jeclahay in aabahay maaragta uu nadiif yahay oo carfayo marka.
Su-aasha kale waxay leedahay oo maaratay sitimaankii horean su-aalada kale ka jawaabnay oo su-aasha iyaga maaratay u noqonaysa sagaalaad ama tobnaad u noqonaysa su-aalaha qeybtii hore wiig horean ka jawaabnay. Waxay leedahay gabar muslimiin muslimaadka banaatulmuxsinaat ka mid ah waxay leedahay aabbahay ayaan had iyo jeer waxaan jecelahay inaan dharka u dhaqo oo dharka u feereeyo oo barfuum siiyo oo maaratay uu qubaysto. Dadka bini aadamka ahi way kala nadaafad jecelyihin. Waxay tiri aabbahay qof nadaafad jecel maaha, qof nadaafad jecel maaha. Waxaa laga yaabaa jumca jumca inuu mar qubaysto ama xataa jumca aanu qubaysan. Maryaha anigoo intaan maryihii u feereeyey, u nadiifiyey oo barfuun ugu buufiyey oo wax walba u hagaajiyey inaanu xiranba o idhaahdo maratay kuwii horaa iska nadiifa. Waayo dad badan oo baadiyaha ku dhashay oo waagii hore Soomaalidu dhaqano badan aynu leenahay waxay kasoo jeedaan dhulkii baadiyahaynu ka nimi. Soomaalidu biyaha ma cabto, Soomaalidu biyaha ma cabto. Aniga imika idinla hadlayaa biyaha ma cabo, waan try garayaa inaan biyaha cabo. Caafimaadkayga oo dhamina waa biyaha, caafimaadkeena o dhamina waa biyaha, laakiin biyihii laynagu kari maayo. Maxaa yeelay dhul aan biyaha lagu cabin baynu ka nimi. Marka xasuusanba maysid biyahana cuntaba uma naqaano. Cuntada asalkee jidhkeenna hadday caafimaad tahay, hadday keliyaha tahay, hadday wadnaa tahay, hadday dhiigga tahay, hadday quruxda tahay, hadday cimriga tahay, hadday maxaan ku dhahdaa nadaafadda tahay, waxa ugu maxaan ku dhahdaa maaratay bini aadamka waxa ugu mudan ee Ilaahayba uu ka sameeyey waa biyo. Quudkeenna koowaadee shareecadu ina siisayna waa biyo. Nebiguna biyaha siduu u cabbi jiray, saxaabada siduu biyaha u jeclaysiiyey cid u jeclaysiisay ma jirto. Marka iga raalli ahaada maaratay telefon baa soo gelaya. Ilahay maaratay khayr ha idin siiyo. Calaa kulli xaal waxay leedahay aabbahay, marka gabartaas waxay leedahay aabbahay qof nadaafadda ku dadaala maaha. Anna marka inta badan markaan dharkii aaba idhaahdo dharkii iska bedel, ama aan maaratay barafuun siiyo, ama aan yacni aan ku dadaalo, Aabbahay ma jeclaysto, wuu aad buu iigu caroodaa, aad buu iigu caroodaa. Arrintaasna waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu iigu caroodo, maxaan sameeyaa? Sidaas bay leedahay. Masaladaas waxa weeyaan jawaabteedu waxa weeye, masaladaas jawaabteedu waxa weeyaan, gabdhaha banaatulmuxsinaad inay maqlayaan bay ila tahay insha Allah. Masaladaas jawaabteedu waxay tahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, asalka horta waalidka in loo ixsaan sameeyaa waa waajib mar walba. In maaratay in loo ixsaan sameeyaa waalidka waa waajib weeye. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain jaahadaaka, hadday maxaan ku dhahdaa kugula diriraan inaad aniga ii shirki samayso, walciyaadu billaah, inaad aniga shirki ii samayso, waxaa la yidhi falaa tudichumaa, ha ku adeecin, ha ku adeecinoo, wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunyadana kula saaxiib macruuf. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa, hadday kugu labadeeda waalid, labadaada waalid hadday kugu qasbaan wax Ilaahay macsidiisu ay ku jirto, ha ku adeecin baa layidhi. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunka kula saaxiib macruuf, wixii macruufa. Waxaa la yidhahdaa aayaddu waxay kusoo degshay Asmaa bintu Abibakar Sidiiq ayaa hooyadeed oo yacnihii mushrikad ahayd ayaa ka daba timi oo ugu timi Madiina. Marka iyadoo wax doonaysa, saxaabadu markay Madiine joogeen, mushrikiintuna ay Maka joogeen, rasuulkiibaa wuxuu marka ay u timi waxay ku tiri: Rasuul Allow, hooyaday oo raaqime ah oo wax iga doonaysa ayaa ii timi, afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa? Rasuulku wuxuu ihi xidhiidhi buu yihi, haa, oo wax sii oo soo dhowee. Macnaha gaalad ha noqoto, ha dabeecad xumaato, mushrik ha noqdo, qof macsile ha noqdo, qof maaratay balwadle ha noqdo, qofku yacni maaratay waalidka mar hadduu waalidkaa yahay, mar haddii uu waalidkaa yahay, waxaa laga rabaa waalidkaa inaad hagaajiso. Ha, waalidkaa inaad hagaajiso ayaa laga rabaa. Marka walaashan su-aashana soo weydiisay eele aabbahay wixii wanaag aan faraayey, aabbahay wixii aan wanaag faraayey ayuu aabbahay ka caroonayaa, dhibaato ma laha. Adigu waxaad samaynaysaa mar walba khayrka kula dadaal, oo waxaad samaysaa khiyaamee, khiyaameeyo see loo khiyaameynaya? Marka uu kuu caroodo iska daa, marka maaratay markaanu caraysnayn maryaha ka bedel, dhinac kolba kaga kaalay, maslax kolba maaragtay isku day inaad aabbaha subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa hesho, Ilahayna raalli ahaanshihiisa hesho. Waayo bani aadamka waa bani aadam, markuu aabbaha wuxuu dareemi doonaa maalin maalmaha ka mid ah waxaad la doonaysaa inay wanaag yihiin, laakiin markan uu kugu caraysan yahay waxaa laga yaabaa siyaabaha aad wax ugu sheegayso inaanu weli ku qanacsanayn. Laakiin waxaa la hubaa marka uu dareemo inaad gabartiisii tahay, nadaafadda la jeceshahay, wanaagga la jeceshahay, quruxda la jeceshahay, ila waa bani aadam, xayawaan maaha, caqli buu leeyahy. Marka gaal iyo islaam, qofka wanaagga kula doonaya, qofka xumaanta kula doonaya waad kala garanaysaa. Soomaalida waxay had iyo jeer dhaqan u leedahay, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay dadka adduunka joogoo dhami annagayna baabiinayaan, oo dowladnimadeennii dadka kalaa baabiyey, oo dhaqaalaheennii dadka kalaa baabiyey, oo inaynu isu nimaando dadka kalaa diidan. Iyana waxay iska dhigeen waxaan mukallaf ba ahayn oo Ilaahayba la xisaabtamahayn, oo bani aadamka kaleba waa sax. Waaye dadka kale kuma rabo sex haddaad wax haysato, dadka kale kuma rabaan inaad dhulkaa iska haysato, oo dalka kale kuma rabaan inaad baddaa dheer iska haysato, oo dadka kuma rabaan inaad geelaa haysato, oo dadka kale ile xoolaad haysataa, waxbaad haysataa, waxaad haysatay waa lagaa xaasidaya, nacam. Laakiin ummad waliba waxay haysato iyadoo dadka kale aanay rabin, dee iyagaa iska celiya, oo iyagaa isu yimaada, oo iyagaa shira, oo iyagaa dantooda yaqaana. Marka waxaan ujeedaa aabbahaa wuxuu fahmi doonaa waxaad la rabtaa inuu wanaag yahay. Soomaalidana had iyo jeer waxaynu dhaqan u leenahay wixii inaga maxaan ku dhalay naga rabay, halkaynu inagu khaladkeenna ka qiran lahayn, khaladkii meel kalaynu saaraa, meel kalaynu saaraa. Inantan uma jeedo, laakiin Soomaalida dhaqan u leh. Soomaalida waxay dhaqan u leedahay inay yidhahdaan Maraykan baa na soo eegaya, Ruush baa maaratay badda fadhiistay, yacni maaratay hebel iyo hebel hebel baa isku diray, yacni maaratay qolada aanu jaarka nahay baa na qabsanaysa. Yani waxaasoo dhan cid waliba inay ku qabsataabay doonaysaa, cid waliba inay dhulka kaa qaadaabay doonaysaa, cid waliba inay diinta kaa bedeshaabay doonaysaa, cid waliba dhulkaa barwaaqadaa maaratay inay qaataan bay doonayaan. Laakiin adigaa lehe, adigu maxaad, maxaan ku dhahay, dadkii kale dhulkii ma lehe, adigaa lehe, adigu maxaad ugu heshiin weyday? Idinku maxaa maaratay aad ugu dadaali weyday? Maxaa isu afgaran weydeen? Maxaa maaratay qabiilka uga tegi weydeen? Maxaa qoqobka uga tegi weydeen? Maxaa qurunimada uga tegi weydeen?
Maxaa masiibada uga tegi weydeen? Adigu miyaad waalan tahay? Soo qof walba Ilahay la xisaabtami maayo maalinta qiyaame? Ilahay Qur-anka wuxu uhi: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Dadka kale xasadkay ku xaasidayaan la odhan maayo dadkii kalea ku xaasidayey oo yacni lagaa dayn maayo dembiga, laakiin adigu dembigaad gashay baa lagaala xisaabtamaya. Dadka kale xasadkooda Ilahay baa ku xisaabinaya, lagu weydiin maayo. Laakiin adigu intaad xasadkooda yacnihii ka hor timaado, maxaad adigu, maxaan ku dhaha, ummad u noqon weydeen oo dawlad u noqon weydeen oo dad u noqon weydeen oo diin u yeelan weydeen oo, maxaan ku dhaha, dantiina isugu iman weydeen oo waxay isku khilaafsan tihiin intaad dib iska dhigtaan waxay isku waafaqsan tihiin maxaa isugu iman weydeen oo wax ugu dhisan weydeen? Marka waxaan leeyahay gabartaa aan walaalaa nahay iyo guud ahaan Soomaalidaba, waxaa la doonayaa qofka haddii aad doonayso inaad yacni gaadho ujeeddadaada, waad gaari kartaa. Inantaas waxaan leeyahay ujeeddadaada aabbaha inaad nadaafadda fahansiiso isagoon kuu caroonin, markaad u sabirto waad gaari doontaa. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxaa lagu siiyaa bikayri xisaab. Aabbahaa u sabir, aabbahaa u sabir. Maalin maalmaha ka midana wuu ku fahmi doonaa waxaad la rabtaa inay khayr tahay ee ku dadaal. Aabbaha maaratay ixsaankiisu waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u layaab badan. Rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, xadiis saxiixa, nin baa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, niman saddex ah oo safara ayaa habeen habeennimada ka mida roob baa da'ay, roob ayaa da'ay. Marka roobkii da'ay, roobkii markuu da'ay ayaa waxay galeen buur. Buurtiina gudaheeda waxay kasii galeen god bay galeen, god bay galeen. Markay godkii galeen nimankii saddexda ahaa, waxaa ku soo dhacay dhagax. Godkii ay ku jireen baa dhagaxii afkii ka xidhay. Saddexdoodii nin dhagaxii iskama qaadi karaan, waa dhagax buur leeg. Markay arkeen in naftii ka baxayso ay dhiman doonaan, ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey inay mid soo jeediyo: war nin walowba, Ilaahay camalkaad ugu jeclayd weligaa ee aad Ilaahay ugu dhowaatay Ilaahay ku bari maanta, si Ilaahay dhagaxa inooga qaadayno iska qaadi karmayne. Saddexdii nin baa nin weliba Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Nin weliba Ilaahay ayuu baryey. Kii koowaad maaratay arrintan waalidkay ahaydoo wuxuu idha: Ilaahow, waxaan lahaa laba waalid, labadii waalid baa gaboobay, labadii waalid caanahan u lisi jiray, carruurta iyo xaasaskayga iyo ehelkayga midna kamaan hormarin jirin. Markaan caanaha iyo cuntada soo liso iyagaan ugu horsiin jiray. Maalin maalmaha ka mid a baa xoolihii aan raacay, xoolihii baa ila fogaaday, daaqii baan xilli dambe xoolihii ka soo hooyey. Markaan xoolihii soo hooyey waxaan u imi aabbaha iyo hooyaday oo seexday. Markay seexdeen waxaan nacay inaan hurdada ka toosiyo. Waxaa kaloo nacay cuntadii iyaga aan ku bilaabi jiray iyo caanihii aan u lisi jiray inaan ama carruurtaydii siiyo ama dumarkaygii siiyo. Anigoo caanihii aan iyaga u soo lisay la dul taagan baa waagii ugu baryey, anoon xoolihii kale soo lisin, carruurtaydii iyo dumarkaygiina ay ooyayaan oo ay leeyihiin kaale nasi, geelii iyo xoolihii kalena aan la lisin, ila iyagiibu caanihii la dul taagan yahay uu soo lisay koowaad. Sidii baa waagu ku baryey, cadceeddii baa soo baxday, caanihii baan siiyey. Ilaahu haddii aan hay kii kaa sameeyey oo waalid dumarkaygii iyo carruurtaydii iyo xoolahaygii aanan midna caana siinin ilaa labadeedii waalid ay soo tooseen, Ilaahu adiga darta haddaan arrintaa samey dhagax naga qaad. Dhagaxiibaa qayb baa Ilaahay ka fayday iyagoo arkaya, waa mucjizo. Ninkii labaad baa Ilaahay baryey. Ilaah wuxuu yidhi: anigu waxaan lahaan jiray gabar aanu ilmaadeernahay, gabadhaas baan jeclaa, waan jeclaa gabadhaas. Markaan jeclaa waxaan damcay inay isukay dhiibto oo mar uun ninku wuxuu naagta ka rabo aan ka helo, ilay nolosheeda iyadaan ugu jeclaa. Way isukay diiday buudhi. Sidii baan anigu reer ku yeeshay oo ku guursaday oo aanu ku kala tagnay. Waa dambe ayaa gabadhii oo guursatay oo carruura yeelatay ayaa sanad abaaraa ku dhacday, way gaajootay. Annaguna ilmaadeer baanu nahay. Xoolay ii soo doonatay. Markay ii soo doonatay, ilay sidii baan u jecelay, weli sidii baan u rabaa yaraantii, ayaa waxaan ku idhi: haddii aad doonayso inaan maanta wax ku siiyo, wixii weligeyba aan ku weydiisan jiray baan kaa rabaa. Iyadii maanta meelay markaa u baydho ma haysato, waxba kama qabo bay tiri. Xoolihii baan usoo diyaariyey. Markaan damcay inaan wixii raggu ay dumarka ka raadin jireen iska raadiyo, bay ila hadashay ee ay isu kay bannaysay. Waxay igu tiri: nin yahow, Ilaahay ka boqo oo meeshaa aad wax ka dayeyso meel waxaan xaq ahayn, xaqa Ilaahay meel aanu maaratay kuugu bannaynin ha ku furin oo ha ku dayin bay tiri. Qalbigaygii Ayaa Ilaahay iimaan ku soo dejiyey buuhi. Maryahaygii baan iska qaata, Ilaahay dartii baan uga tegey. Ilaahu haddii aan ahay kii markii sidaa yacnihii maaratay cawradii gabadhu maaratay lay hoos keenay oo gacanta lay geliyey, inta cabsidaada lay xasuusiyey, Ilaahay dartii uga tegey, Ilaahay oo dhagaxa naga qaad. Allahu akbar. Ilaahay dhagaxiiba haddana qaybtii labaad ka fayday. Kii saddexaad ayaa wuxuu yidhi, Ilaahow, nin baa ii shaqayn jiray, ninkii baan shaqaan siiyey. Shaqadii markaan siiyey, galabtii markuu rawaxayay baan lacagtiisii sirisii. Lacagtii yareedii aan sirisii buu ka carooday. Wuxuu yihi, lacagta haddaad ii kordhinaynin kaa qaadan maayo. Wuu iska tegey. Lacagtiisii baan meel iska dhigayoo waxaan ugu soo iibiyey, ganacsi baan u geliyey. Lacagtiisii baa waxay dhashay waadi geela iyo waadi adhiya iyo waadi loo ah, xoola aan la qiyaasi karin baa Ilaahay xoolihiisii uga dhaliyey. Ninkii baa beri dambe ii yimi, wuxuu ihi, addoon yahay, waxaan kaa rabaa xoolahaygii. Waxaan ku uhi, waadigaa geelaa maaragta, kaa lodaa maaragta, kaa adhigaa maaragta, waxaasoo xoolaa maaragta, haa, adigaa iskale kaxayso. Wuxuu yidhi, addoon yahow, ha igu ciyaarine, lacagtaydii yarayd ee maalintii aan kugu shaqeeyey isii. Waxaan ku dhaartay, wuxuu ku yidhi, adigaa iskale, midhna kaala hadhi maayo. Ninkii xoolihii baan siiyey, wuu yihi, halna kalama hadhin. Ilaah haddaan ahay kii Ilaahay dartiisaa u sameeyey ee ammaanadii sidaa u gutay, weliba ammaanadii ku shaqeeyey, weliba Ilaahay dartii xoolaha intaa lig ninkaa ku siiyey, Ilaahw dhagaxi naga fayd. Dhagaxii saddexdii ninba way ka soo baxeen. Waxaan uga jeedaa xadiiska maaratay arrintu ay ku saabsan tahay gabartan tire aabbahay wuxuu igaga xanaaqaa nadaafadii iyo ixsaankii iyo waxaan u samaynayey, balwaddii iyo wixii lamid a. Waalidku hadduu balwad leeyahay iyo hadduu dhibaataysan yahay iyo hadduu ku dhibo iyo hadduu kugu gaboobo, waa jannadaadii, waa jannadaadii weeye. Waalidkaayoo kaa raalli ah ayaa la doonayaa inaad, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, inuu waalidkaa kaa geeriyoodaa la doonaya. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waalidka ku dadaala, waalidka ku dadaala oo marnaba maaratay waalidka xaqooda yani yaan la dayicin baan leeyahay. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay ha idin barakeeyo. Su-aasha kale ee lana soo weydiiyey waxay tahay, Allahu mustacaan.
Sheekh, su-aasha 11aad, gabadhan waxay leedahay wiil walaalaan leeyahay lahaa, wiilkii aqal buu lahaa, wuu isaga deganaa, wuu xanuunsaday, wiilkii wuu dhintay, caruurna kama uu tegin, waalidkiisna ma noola, walaalaheenaan inteena la dhalatayna waxba ugama baahnin. Gurigii marka haddaan gadno oon u sadaqayno lacagtaas guriga laga gadayo, sadaqatul jaariya ma u noqonaysaa?
Haa, su-aasha ka saddexaad ee walaalaha Banaatulmuxsinaad ina soo weydiiyan waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay, waxaanu leenahay wiil walaala, walaalkii hal guri buu ka tegey, carruur iyo dumar kama tegin, aabbiyo hooyana kama tegin. Wiilkii waa geeriyooday, gurigana asagaa iska lahaa. Gurigii waxaa dhexlaaya annagoo walaalo ah oo gabdho iyo wiilala. Annaga gurigaa aan dhexli lahayna dad qaniyahoo ladan baan nahay, waxaanu uga baahannay walaalkayo dhaxalkiisaa ma jiro. Marka waxaanu go'aansannay inta aanu isu nimaadno in gurigaas asaga aanu uga dhigno sadaqa jaariya. Arrintaasi ma bannaanta? Aan su-aasha ku celiyo. Waxay leedahay wiil baa geeriyooday aan walaalnahay, guriguu leeyahay buu ka geeriyooday. Yaa dhexlaaya annagoo walaalo ah oo guruuba? Aabbiyo hooye male, carruurna male, dumarna male. Ninkaasi wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay, haddii ama gabartaasi waxay leedahay gurigaas uu isagu keligii ka dhintay, annagoonu keligii dhexlayno, annagii walaalahayna dhexli lahayn, haddii intaanu gurigii gadno aanu sadaqa jaariya isaga ugu samayno oo isaga keligii u sadaqayno oo aanan waxba dhaxlin ee aanu asaga annagoo arrintaa go'aansannay oo wada jira, arrintaas shareecadu ma bannaan tahay? Maxay ka qabtaa? Maxay ka qabtaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam.
Ama bacdu, fa ina asdaq alxadiisi kitaabu Allah, wa khayr alhadyi hadyi Muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadani allahu minha wa iyaakum. Walaalayaal, asalkeeda sida raajixa ah, qofku markuu geeriyoodo maalkiisa shan meelood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad aaska ayaa lagu beegaayo, waa la aasaa ninka xoolihiisa, aaska waa laga saaraa. Qaybta labaadna xoolihiisa waxaa laga saaraa wixii deyn lagu leeyahay, oo deynta qofku ma leh. Qaybta saddexaadna waxaa laga saaraa wuxuu dardaarmay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu saddex meelood maalkiisa meel ka mid a dardaarmo iyo wixii ka yar. Cidda loo dardaarmayaana maaha dadka dhaxalka leh, waa dadka aan dhaxal lahayn ee dibadda dhaxalka ka ah. Saddexdaa qaybood marka laga saaro, qaybta afraad waxa iska leh dadka xoolaha ninkaa ka dhexlaya. Dadka ninkaa xoolaha ka dhexlaya, haddii iyaga oo wada jira qof waliba qayb buu leeyahy, qof walibana qaybtiisiibuu xaq u leeyahy. Haddii iyagoo wada jira ay yidhaahdaan xoolihii keligii baanu u sadaqaynaynaa, isla markaana dad qaangaadh ay yihiin, ila qof aan qaangaadh ahayn waxba ma sadaqayn karo, qof waalani waxba ma sadaqayn karo, qof markaa isagu asaasiqi waxba ma sadaqayn karo. Qofka wax sadaqeeyaa waxa weeyaan waa qof maskaxdiisu taam tahay oo aan dhibaato qabin. Marka waxaan leenahay walaalahaas, waxaan leenahay Ilahay idin barakeeyo. Haddii dhammaantiin aad tihiin dad qaangaadha, isla markaana aad tihiin dad wada miyir qaba, isla markaana aad tihiin qof aan asaasiq ku jirin, isla markaana intiiniba ku heshiiseen xoolaha dhaxalka a u hesheen inaa walaalkiin dib ugu sadaqaysataan, xaq baa u leedin, leanna waa xoolihiinni. Marka qofku xoolihiisa uu sadaqaysan karaa. Masaladaas marka had iyo jeer markay dadku dhintaan xoolihii laga dhaxli lahaa, waxaad arkaysaa iyadoo geel laga soo iibiyo leeya axan baa la samaynayaa, fidaa la samaynayaa, allabari baa la samaynaya. Waa xaaraam. Xoolahan agoon baa wax ku leh. Markuu qofku dhinto kafanta iyo waa laga aasayaa kow, deyntiina waa laga bixinayaa laba. Arrinta saddexaad, wixii uu dardaarmayna waa laga bixinayaa. Inta soo hadhay hadday agooni wax ku leedahay, walaa axan baan laga samaynayn, walaa fidow fidow baan laga samaynayn, walaa geel baan laga soo gadayn. Meelaha qaarkood, gobollada qaarkood, dadku waxay u leeyihiin dhaqan, ninkii geel baa lasoo gadaya, xoolihiisi baa la raacinaya. Xoolahanna hadday doonto agoon baa wax ku leh, walciyaadu billaah. Ha, lama ogola, lama ogola. Xooluhu xaq maaratay, xuquuq bay leeyihiin. Walaa tu'tuu amwaalakum sufaha baa layidhi, allatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolihiina sufahada haw dhiibina baabiinaysa. Agoonta qofkaa dhintay haddii agooni ay meesha joogto, agoonta xoolaheeda lama taaban karo. Walaa allabari baan laga samayn karin, walaa waxaan laga samayn karin fidow fidow, walaa waxaan laga samayn karin maaratay waxa loo yaqaano axan. Lama ogola, waa xaaraam. Xoolaha waa laga qofka miidka waa laga kanfaya, waa xoolihiisii, kafantiisa waa laga saaray, deyntiin lagu lahaana waa laga saaray, deynta isagoo xoolaha mu lahayn, wixii u dardaarmayna waa laga saaray. Inta shayga afraad waa la dhaxlaya. Marka la dhaxlo kadib, dadkii qaangaadhka ahaa wixii iyagu dhaxalkooda kusoo hagaagay inay markaa ay allabari u sameeyaan ama ay u sadaqeeyaan way u bannaanta. Laakiin haddii agoon meesha ay ku jirto ama dad caqligoodu aanu dhammaystirayn aanay meesha ku jiraan oo iyagu aan awoodi karin inay markaa wax bixiyaan, iyaga waxoodii in loo ilaaliyo mooyaane, kuwaasi marka waxa weeyaan waxba iyagu ma sadaqayn karaan, ila waa xoolahoodii oo sadaqadoodii ma aha mid yacnihii maaratay ay bannaan tahay maaha. Marka waxaan leeyahay gabartan, walaalaha adiga iyo walaalahaa haddaa go'aansateen macnaha gurigii walaalkiina ka dhaxasheen intaa u gadaan isagii inaad sadaqa uga dhigtaan, haddii walaalahaagaa wax carruuri aanay ku jirin ee aa wada qaangaar tihiin, maskaxdiinina wada dhammaystiran tahay, qof walibana sadaqadiisu ay tahay sadaqa bannaan, waa ku sadaqaysan kartaan. Masaladana maaratay sidaa daraaddeed ayaan u faahfaahiyey. Waa masale aad iyo aad u muhiima oo maalin walba timaada. Su-aasha kale ee lana soo weydiiyey waxay tahay, Allahu mustacaan.
Su-aasha sagaalaad, sheikh, waxay leedahay gabadhaani waa gabar koley Maraykankii meelaha joogta. Waxay tiri walaalkayba sponsor u xareeyey, Ayuu walaalkay xanuunsaday, xanuun waxaa ku dhacay uusan saxarada ceshan karino, incontinent uu noqday. Guri kira abuu ku jiray, gurigii dadkii ayaa ku dhibsaday, gurigii waa laga saaray. Markaan ogaaday marka in xaaladiisa ay tahay xaalad aan la soo qaadi karin, ayaan sponsorkii markuu soo baxay ayaan u gaday, qof baan ka iibiyey. Lacagtii aan ku iibiyey ayaan guri ugu gaday si uusan loo dhibsanin, oo guri oo maaragtay isaga oo gooni ah uu u dego. Gurigii markuu degay, magacaygaana guriga ku qornaa. Walaalkay wuu geeriyooday, Ilaah u naxariisto, caruurna kama uu tegin. Iyadu marka ehel iyo walaalay leedahay. Gurigaasi miyaa layla dhaxlayaa, ma dhaxal buu galayaa?
Su-aasha afraad haddaan si maaratay u idhaahdo si dadkao dham ay maqlayaan, su-aasha afraad waxay leedahay: gabar baa Maraykan joogta, walaalaha ka mida qurbaha jooga. Waxay tihi gabadhaas wiil aan walaalanahay ayaan sponsor u xareeyey. Markaan sponsorkiisiri kusoo kaxee ayaa wiilkii xanuun baa ku dhacay aanu saxarada ceshan karin, dhibaato weyn baa gaartay. Waxaan ogaaday inaan Maraykan la keeni karin. Sponsorkii qof kale aan ka gaday, lacag baa uga soo baxday, lacagtiina guri baan ugu dhisay, leanna waxa ninkan guriga uu ku jiro maadaamaanu saxarada ceshanahayn, bani aadamkiibaa maaratay ku adkaatay inuu guriga kula noolaado. Gurigii marka aan u gaday, magacaygaan ugu qoray. Ninkii marka waa dhintay, Allahu naxariistee, ninkii waa geeriyooday. Marka ninkaas guriga cidda sponsorka u xareysay waa aniga, cidda sponsorka gaday waa aniga, cidda guriga maaratay lacagtii sponsorka guriga ugu gadayna waa aniga, cidda guriga ku qorayna waa aniga. Wiilkiina waa dhintay. Wiilkii marka aniga iyo walaalo kale ayuu leeyahay. Gurigaas anigu aan tacabkiisii lahaa, ee sponsorkiisii lahaa, ee gadidiisii lahaa, ee anigu magacayga ku qoray, markuu wiilkaasi ka dhintay, gurigii maaniga uu iisoo noqonayaayo iska leh mise waa layla dhexlayaa oo gurigii waa dhaxal annaga iyo dadkii kale ee wiilku uu ka dhintay naga dhexeeya? Masaladaasi waxa weye waa masale cad, waa masale aad iyo aad u cad. Masaladaasi waxay tahay, Ilaahay idin barakeeyo, waa masale aad iyo aad u muhima, waa masalo aad iyo aad u muhima. Masaladaasi waxay tahay, rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasala slam waxaa ka soo arooray in uu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasala slam, qofku haddii uu wax bixiyo, hadduu wax bixiyo, waxaas uu bixiyey ciddii uu milkisiiyey baa leh, ciddii uu milkisiiyey ayaa iska leh. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasala slam, axaadiis saxiixa, man caada fii hibatihi, ninka hibadii, qofka hibadii uu bixiyey ama sadaqadii uu bixiyey ku noqonaya, waa kalqay, waxa weye waa kalkalb, waa ey oo kale, yacuudu fii qay'ihi, waa ey matagay oo matagiisii haddana cunay, walciyaadu billah. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ninka wax bixiyey ee wixii uu bixiyey raba inuu dib u qaato, wuxuu ka dhigan yahay sidii ey matagay oo matagiisii cunaya, walciyaadu billah. Axaadiistaasina waa saxiix. Xadiiskaa culimadu waxay ka qaateen, xadiiskaas culimadu waxay ka qaateen inay xaaraan tahay hibo aan shuruud lahayn hadduu qofku bixiyo inuu shardi meesha ku jira hadhow maaratay uu soo geliyo, waa xaaraam. Oo hibo aan shuruud lahayn maxaa la idhahdaa? Matalan qof baa wuxuu ku yidhi, war nin yahow, waxaan doonayaa inaan gurigaygaa ku siiyo, adna aad gabadhaada heble isiiso. Hibadaasi waa hibo shardi leh. Ninkii gabadhii wuu ku siin waayey, adna gurigaagii waad ku laabatay, taasi dhib ma laha. Leanna maxaad waxaan ku bixisay marka horeba? Waxaad ku bixisay shuruud. Nin baa waxaad tii, niyow jagadaada ama dhulka halkaasee booska aad ku leedahay isii, adigana booskaa aan ku siiyo. Booskiisii buu iska iibsado, wuu ku siin waayey, adna booskaagii inaad iska ceshato xaq baad u leedahay. Laakiin nin baa waxaad siisay ceel biyo ah, waxaad tii, niyow iska qaado, wax shardigana kumaad xidhin. Ninkii waa milkiyey, ceelkiibuu sidii ku qaatay. Kadib baa tidhi maaratay, ceelkii niya waan rabaayo, dib baan ula noqonaya. Waa xaaraam sharciga.
Sharciga islaamka waa xaaraam. Lidaalika walaashan hadda ina su-aasha weydiinaysaa, waxaa rasuulku yihi: inama acmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Markii sponsorka aad gaday ee walaalkaa guriga aad u gaday ee walaalkaa guriga aad gelisay ee walaalkaa guriga aad isugu qortay, haddii niyadaadu ahayd walaalkaas inuu gurigaa milkiyo oo guriga isagu yeesho oo gurigii isaga aad saa ku gelisay, isagoo gurigii leh oo isaga hantidiisana walaalkaa uu dhintay, hantidaa adigu keligaa iskama lihide, waxa iska leh walaalkaa waa laga dhaxlayaa. Lianna gurigaas adigu markii hantidaada isaga aad milkisiisay baa milkigaagii kaa wareegay, isaguu milkigii ku wareegay. Markuu dhintay milkigiisa gurigii ku jirana, milkiga dadkii dhaxalkiisa walaalkaa leh ayuunbaa dhaxalkiisa wax ku yeelanaya. Haddaad dhaxalkiisa wax ku leedahay waa nasiibkaa, waxbaad ka heli. Laakiin adigu imaka inaad si gaara u qaadato oo aad tidhaahdo berigii horeaan anigu milkigiisa lahaaye anaa imika ku noqonaya, shareecada islaamka waa xaaraan. Mar haddii aanad shardigaa dhigan. Haddii shardigaa dhigan lahayd ood odhan lahayd walaalkay gurigaas waan siiyey oo waxaan siiyey intuu nool yahay, ile waa wax axaadiista way bannaantay. Rasuulka sal ly slam, rasuulka waxaa soo arooray axaadiis sunanka ku taalla in qofka aad wax siiso inta cimrigiisa, oo maxaad odhan kartaa? Intaad nooshahay gurigaa waad ku jiraysaa oo waan ku siiyey, laakiin maalintaad dhimataa anuu gurigii soo noqonaya. Cumra baa la yidhahdaa. Cumra waa qof cimrigiisa la siiyey. Mar haddii shardi noocaasa aanad ku xidhin, wax shardiya aanad ku xidhin oo hibadaasi aanay shardi lahayn, ee iyadoo bilaa shuruuda aad walaalkaa siisay, gurigaasi wuxuu noqonayaa guri dhaxala oo dadka dhaxlaya oo dhan ka dhexeeya, adiguna aanad keligaa iska lahayn. Su-aashaasna maaratay jawaabteeda saasay noqonaysaa. Allahu mustacaan. Su-aasha kale ee walaaluhuna soo weydiiyaan maanta waxay tahay
Qoraya walaalkeed ay u gaday, lacagtana ay ahayd lacagtii sponsorka ay ugu xaraysay, gurigaas ma dhaxal ku noqonayaa, sheekh? Khayr Allah. Su-aasha sagaalaad, sheekh, waxay leedahay gabadhaani waa gabar koley Maraykankii meelaha joogta. Waxay tiri walaalkayga. Su-aasha 12aad, gabadhan waxay leedahay hooyada iyo aabahay baa wadankii waxaan ugu diraa $200. Aabahay waa nin balwad leh, qaadka iyo sigaarka ah. Laba lacagtii haddii loo dirana waxaas ayuu ku isticmaalayaa. Intaan ka qariyo lacagtaan soo diray, hooyana waxay ugu tiri hadduu waxaas lacagayo aanan waxaan maaragtay lacagta aniga iisoo dir. Hooyada tiri aniga ayaa ku nafaqaynaya isaga. Marka haddii aan
Ha, alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa washhadu anna Maxamedan cabduhu rasuuluh. Su-aasha shanaad waxay leedahay walaal ka mida walaalaha banaatulmuxsinaat: hooyaday iyo aabbahay Soomaaliya ku nool yihiin, lacag baan u diraa, anna qurbahan joogaa. Aabbahay wuxuu leeyahay balwad buu leeyahay, macnaha wuxuu aabbahay cunaa qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamid a. Xoolahan aabbahay u diro wuu maaratay isagu aan siraa ku nafaqee, nafaqadii maaratay isticmaali maayo ee daroogo ayuu la aadaya. Marka waxaan go'aansaday, bay tidhi, hooyaday iyo aabbahayna way isqabaano, de meel bay ku wada noolyihin. Waxaan biilkii ku hagaajiyaa, bay tidhi, hooyaday, si aabbahay 100kiisa dollar, iyana 100 bay leedahay, isna 100 buu leeyahy, 100kiisaa dollar si ay cunto ugu samayso oo maryaha ugu nadiifiso oo guriga ugu hagaajiso oo yacnihii ay maaratay naftiisa u geliso. Arrintaana aabbahay raalli kama aha, oo dee isagu wuxuu rabaa 100kiisa dollar intuu jeebadda ku qaato, 100 kale inuu hooye la cuno oo isagu balwadiisii iyo hawlihiisii kale uu 100kiisii iskaga daberto. Arrintaasi miyay dembi igu tahay, bay tiri, oo baarinimadii waalidka miyay meel kaga dhacaysaa? Miyay meel kaga dhacaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Aabbaha Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa gabartaas aabbaheedii hooyadii ixsaanka u samaysay ee xoolaha u dirtay ee weliba doonaysa sidii xoolaha loo isticmaali lahaa inay su-aal naga weydiiso. Ilaahay horta ha barakeeyo, Ilahay ha ku barakeeyo. Waalidka in loo ixsaan sameeyana maaratay waalidku waa furaha jannada. Qofka laba waalid leh ama waalid leh ee aan jannada ku gelin iyagoo nool, Waa shaqi weeye, nacuudu billaah. Xadiista rasuulka waxaa ku sugan, rasuulku isagoo mimbarka fuulaya ayaa Jibriil baa u yimi. Markaasaa saddex jeer baa wuxuu ihi: "Raqima anfu, raqima anfu, raqima anfu." Yacni sankiisu dhulka ha ku dhaco, ha boodhoobo, yani habaar. Saxaabadii baa maqashay, waxay dhahen: "Rasuul Allah, markii aad yani mimbarka fuulaysay saddex jeer baad habaartay, habaarka maxaa kugu kalifay?" Rasuulku wuxuu igu yidhi, buu yihi sal ly slam, Jibriil baa yimi oo wuxuu igu yidhi saddex qolo qofka bil Rabadaan u soo gashay ee inta uu soomo aan Ilaahay dembigiisii hore ugu dhaafin oo aan loogu dembi dhaafin oo naarta lagaga xorayn, Ilaahay maxaan ku dhaha naarta ha qabadsiiyo, sankiisu ha boodhoobo. Anna aamiin baan idhi. Ila waa bil Rabadaani, waa bishii toobadda. Qofka wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam agtaada lagu soo qaado magacaaga sala allahu caleyh wasalam oo aan kugu saliin, kaana sankiisu ha boodhoobo, meel baas alla ha geeyo. Anna waxaan ku yidhi sankiisu ha boodhoobo, Ilahay meel baas ha geeyo, nacuudu billah. Habaar nebinimo ku dhacayna yani maarata ma sokeeyo. Qofka saddexaad wuxuu ihi ninka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid ka mida soo gaadhay ee aan Ilaahay ugu dembi dhaafin, Ilaahay ugu dembi dhaafin, kaana sankiisu ha boodhoobo, meel baas Ilahay ha geeyo. Waxaan ku uhi buuhi sankiisu ha boodhoobo, Ilahay meel baas ha geeyo, meel baas buu tegayaa. Qofka labadiisii waalid soo gaadhay ee aan jannada ku gelin naartuu ku gelayaa. Imaa inaad jannada ku gasho labadaada waalid ama mid ka mid ah, ama inaad naarta ku gasho, suurtagal maaha meel dhexe mar haddii labadaada waalid aad soo gaadhay ama mid ka mid ah. Lidaalika gabartaas labadeedii waalid biilka u qortay ee khayrka la rabta, Ilahay horta ha ku barakeeyo adiga iyo wixii maaratay camalkaa la yimi, annaga iyo muslimiintana dhegaysanaysana dhammaan Ilahay hayna waafajiyo. Ama in lacagta aad bixinayso aabbaha wax wacan loogu qabto oo lagu nafaqeeyo si aanu maaragtay dhibaato u geysana, lacagtii dhibka aad ka ilaaliso, waad ku hagaagsantay oo arrintaa dembi kuma lihid. Leanna rasuulku wuxu uhi: laa daacata almakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Dadka makhluuqa cidduu doonaba haadee, labadaada waalid ha noqdaan ama qof kasta oo maaratay ha noqdee, wax macsiya dadka laguma adeeco. Aabbaha maadaama lacagtaadii uu macsi u isticmaalayo, macsi Ilaahay uu ku caasiyayo, naftiisiina ku dilaayo, oo qaad iyo sigaar iyo wax isku gubo uu ku samaynayo, in aad ka dayso oo si wacan oo maxaan ku dhahdaa naftiisii iyo nafaqadiisii ay gelayso inaad maaratay u dabarto oo ku hagaajiso, waad ku hagaagsan tahay. Oo waxay ka mid tahay, waxa weeyaan maaratay, waxay ka mid tahay aayadda Ilaahay Qur-aanka uu yidhi: tacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada wanaagga iyo cabsida, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina cadaawad iyo xumaan. Marka aabbaha horta wanaag baad la rabtaaye, Ilahay wanaagga ha ka abaaliyo. Qodobkan kuu dardaaraya waxay tahay, maadaama aabbaha iyo hooyadu had iyo jeer uu ay xintan iyo xinifi ka dhexayso, yacni haddaad is leedahay markaad hooyadaa lacagta u dhiibto, hooyadaa aabbihii maaragtay way ku suququli oo aabbihii wuxuu u arki doonaa inaad u ixsaan samaynay hooyadii inaad lacagta siinayso, ilay labadii qof sibay ku wada dhaleen oo hadhow tartan baa ka dhexeeya. Marka adigoo isagii dantiisii wada ayaa laga yaabaa hooyadu markaad xoolihii u dhiibto inuu aabbihii habaar kugu dhaco oo idhaahdo hooyadeed bay kaa raacda. Arrintaasoo kale iska ilaali, inaad xoolihiisa lagu nafaqeeyo oo xoolihiisii hilib aad u saarto meel oo maaratay nafaqo iyo wax hagaagsan uu ku cuno, waad ku hagaagsantay. Laakiin waa inaad iska ilaalisaa inaanu aabbahaa u qaadan inaad hooyadii ka raacday oo hooyadii lacagtii ugu dhiibtay oo hooyadii odaygii dullaysanayso oo iyadii maratay isagiina aad ka tagtay, iyadiina aad xidhiidhinayso. Arrintaasi waa arrin khatara, arrintaasi waa arrin khatara, waana arrin inta badan dadka waalidiinta dhexdooda markay carruurtii waalidiintii wax siinayaan arrintii ka soo baxda, oo carruurtu had iyo jeer xagga hooyadii xigtaa. Dabeedna waxay doonayaan inay bahahaan hooyadii wixii aabbaha la siin lahaa u dhiibaan. Aabbihiina waa nin iska hawlo badan, hadduu doono reer yar buu leeyahy, oo hadduu doono odayaal baa shaxaadaya, oo hadduu doono xil baa qabanaya. Aad iyadoy bannaan tahay inaad aabbaha qaadka iyo sigaarka iyo kala tacaasho oo ay xoolihii isaga naftiisa galaan, haddana waa inaanad arrintii aanay kugu dhicin in aabbahaa uu kaa tirsado inaad hooyadii ka raacday, inaad hooyadaa ka raacday. Arrintaa iska ilaali. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khatara, arrintaas waa arrin aad iyo aad u khatiira. Marka arrintaa iska ilaali, arrintaa iska ilaali. Inta kale sida kale waad ku saxan tahay oo dhibaata kuma sugna oo waad ku saxan tahay. Masalada ugu dambaysa ee walaashani ayna soo weydiisay waxay leedahay: Maraykan bay joogtaa. Waxay leedahay sanadkii marka Maraykan dadka ku nool ee Soomaalida ama adduunka dee Maraykan jooga, muslim iyo gaalba, sanadku markuu dhammaado dadka caruuraha leh markay incomekii sanadkaa soo galay ay xisaabiyaan, qofka waxa uu xisaabinayaa maxaa lacag uu shaqeeyey, imise carruuruu leeyay. Marka dowladdu waxay isu qiyaastaa qofkan dhaqaalihii uu shaqeeyey ee soo galay, dhaqaalihii soo galay ee uu shaqeeyey iyo wixii imise carruur u haystaa. Kadib qoysaska wixii incomekoodu hooseeyo waa la kabaa, oo sanadkii marka 12kii bilood dowladdu matalan qoyskii 20,000 baa soo galay, shan carruur maaratay 10 lix carruurna way haystaan, lixdii carruur ahaa 20,000na way soo galeen. Dowladduna waxay ugu tala gashay labada waalid iyo lixda carruura, sideedda carruura incomekooda waxaa laga yaabaa in 26 la rabay ama 36 ahayd inay helaan. 36kii dowladdu rabtay incomekoodu inuu gaadho, waxaa laga yaabaa labadii waalidna 20 baa soo galay. Marka 20kii soo galay laga gooyo, 16 bay dowladdii ku yeelanayaan. Dabeedna dowladdii waxay soo celinaysaa waxa la dhaha tax return, oo dadkii baa wax loo celinaya. Marka waxay leedahay lacagta noocaasay lagu xaraystaa ma bannaanta? Marna way bannaan tahay, marna ma bannaana. Dowladda aada la nooshahay incomekaagii ku soo galay oo aan wax baadili ku jirin iyo beeni, haddii intaad maaratay aada u sheegto, carruurtaadii iyo ehelkaagii wixii ku baxayena ay xisaabiyaan, dabeedna lacag ziyaado ah iyagoo doonaya inay ku ilaaliyaan oo qoyska maxaan ku dhahdaa ilaaliyaan, haddii ay ku siiyaan way bannaanta, way bannaanta. Ilay maalkaa Ilaahay dartii baa laguu siiyey oo adigu xoog iyo maaratay xeelad kumaad qaadan, war beenana dowladdii umaad sheegin. Dowladdii incomekii kusoo galay baad u sheegtay, carruurtaada iyo ehelkaaga iyo gurigaagiina waad u sheegtay, kirada guriga lagaa qaatana waad u sheegtay. Dowladdii way xisaabisay, adigii baa lacag ziyaadaa lagu siiyey. Maxaa yeelay dowladda policygeedu yahay haddii qoyska lacagtiisu intaa gaadhi weyda in la kabo. Arrintaasi waxa weeyaan marka si daacadnimaha haddaad sidaa ugu gasho, wixii lagu siiyaa waxa weeyaan waad qaadanaysaa. Leanna rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, saxaabi la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, saxaabi rasuulka seedi u ahaa oo Khadiijo bintu Khuwaylid ay u ahayd ede ruma, ayaa waxa maaratay ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulkaan wax weydiistay, markaasuu i siiyey, markaasuu haddana i weydiistay, markaasuu i siiyey, markaasaan haddana weydiistay, markaasuu maarata i siiyey." Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Adduunyadani waa wax cagaaran, qof walibana jecel yahay. Ilaahayna wuu maaratay wuu idin fiirinayaayo, sida maaratay wuxuu idinka dhigayaa wakiil. Ninka adduunyadan ku qaata iyadoo xalaal ah oo nadiifa, Ilaahay wuu u barakeeya. Ninka ku qaata iyadoo su'aal iyo dhib iyo takalluf iyo xaaraanana, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame wuu ku ciqaabaa." Saxaabigaas wuxuu yidhi: "Weligay qof dambe wax ma weydiisan," buu yihi. Rasuulku saa igu sheegay sal alla alay slam. Waxaa la odhan jiray Xakiim Ibnu Xizaam baa la odhan jiray. Nin taajira buu noqday. Wuxuu ihi: "Weligay qof dambe wax ma weydiin," buu yidhi. Xataa baytulmaalka xoolihii looga qoray wuu diiday Xakiim Ibnu Xizaam. Wuxuu ihi: "Anigu waxaan shaqaysto baa igu filan." Macnaha waxaan ugu jeedaa qofka muslimka ah, ama Maraykan joog ama Ingiriiska joog, dadka Soomaalida ahi markay qurbaha tagaan been badan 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 oo dalkoodii ay kusoo fasahaadiyeen ayay guryahoodii ku fasahaadiyeen, oo ubadkoodii ku fasahaadiyeen, oo guryahoodii ku fasaahadiyeen. Oo maxay sameeyaan? Dowladaha been bay u sheegaan. Ninkii iyo gabadhii baa ayaa kule isma qabno oo kala degaya si nin waliba lacag u keeno. Nacuudu billah. Qofkii dumar ahaa lacag dheeraada la siinaya, ila ninkii kuma qoree. Ninkiina lacag dheeraada la siinaya, ila qofkii dumar ahaa kuma qoree. Laakiin haddii ay labadooda isku qormi lahaayeen, nin walbana incomekiisa la xisaabin lahaa, wixii ka dhiman un baa loo kordhin lahaa. Laakiin waxay rabaan mid waliba dhididkiisana inuu qarsado, dowladdiina inay kiradii ka bixiso oo ay been sheegaan. Maraykan oo kalena waa sidaasoo kale, oo qofkii inuu dhaqaalihiisii qaar badani wixii qoyska soo galay inay yareeyaan, carruurtiina sheegaan si lacag dheeraada ay ugu helaan. Wax allaala wixii ama Ingiriiska joog ama Maraykan joog ama Muqdisho joogo ama Hargeysa joogo, wixii aad been ku qaadataa waa xaaraan, waa suxt. Wixii aad xalaal iyo iftiin ku qaadataana waa kuu xalaal, waa kuu xalaal. Lidaalika wadaadow, yacni maaratay su'aal wadaadka la weydiiyey wax kuma xalaaloobaan.
Mar haddii aad xaaraan hoosta ku haysato. Haddii aad xalaal cunaysana wadaadku kaama xaaraantimayn karo. Wadaadku kaama xaaraantimayn karo. Lidaalika maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad runta iyo aa ku nooshihiin cadaaladda. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa ku dadaashaan runta, ku dadaala buu rasuulku yidhi, beentana iska ilaaliya. Iyaakum waalkadib, idinkiyo beentan idinkala dilaya buu rasuulku yidhi. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay kugu hanuuninaysaa inaad faajirnimo ku dhacdo. Wa ina alfujuura yahdii maaratay ila annaar, qofku maaratay faajirnimaduna naartay ku qabadsiinaysaa. Walaa yazaalu maaratay qofkii kama zuulayo inuu been sheego xataa yuktaba cinda Allahi kadaab, ilaa la qoro ilahay agtiisa beenaale loo qoro. Rasuulku wuxuu yihi waxaa ku dadaashaan waxaa loo yaqaana runta, fa ina sadqa yahdii maratay ila albir, maxaa yeelay runtu biriga iyo wanaaggay kugu hanuuninaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna maaratay jannada iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay inaad hesho ayuu kugu maaratay hanuuninaya. Qofku runta kama zuulo ilaa Ilahay agtiisa loo qoro inuu yahay sidiiq, qofkii runta badnaa. Runta aan ku dadaalo. Intaasaan maanta maratay kusoo gebagabeynaya. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Qof baa halkan lahaa maaragtay su-aal maku weydiin karaa, ma garanayo inuu ka baxayo in kale. Su-aalaha inta badan bejka ka soo aroora diinteennu waa naseexo, waxaa lagaga jawaabaa su-aalahaas, waxaa lagaga jawaabaa, waxaa su-aalaha lagaga jawaabaa maalinta sabtida, habeenka sabtida soo geliso. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhaqso, soo da, ku dhaqso, soo dahaya. Waayahay, alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Walaal ku jirta qolka Banaatulmuxsinaad baa su-aal bay weydiisay. Waxay leedahay odaygayga anaga waan kala qorannahay, maalin walba waxaan ku dadaalaa aniga odaygayga inaan isku qornaano, oo ninkaygii maalin kasta waan baryaa, asagana wuu diidaa, leanna wuxuu ka cararayaa responsibilityga iyo biilasha aan reerihii u diro. Marka ani maxaan yeelaa bay tiri. Adigi waxaad yeelaysaa, Ilaahay khayra ku siiyo, adigu waad gudatay wixii waajibkaaga ah, adigu waajibkaaga waad gudatay. Horta gurigiina ha burburinina, oo maadaama aa carruur isu leedihiin, haddaad maanta ninkii kala tagtaan oo carruurtiini iyo qoyskiini uu burburo waa dhibaato. Waxaan kugula talinayaa adigu yacnihii ninkaas sidaa aad u waanisay u waani, culimada la kaasho, ehelkiisa la kaasho, war xaaraan ma rabna dheh, war ubadkeenna hanaga fasahaadin Ilaahay. Hayo de furitaanku haddii horta imaka ay dhaqaalaha iyo gacanadayga unsun tahay, dee waa loo sabri karaayo. Waxaa laga yaaba Ilaahay inuu hanuuniyo, oo waxaa la eegaa mar walba dhibka iyo dheeftaa la isbarbar dhigaa. Ninkii wuu ku khaldan yahay inuu yidhaahdo ku qoran maayo, oo lacag dawladdii marka adiga ay lacag gaara ku siiso, lacagtiina maaratay ay gurigiinii been kusoo gelayso, isagaa horta mas-uul ka noqonaya arrintaa. Adigu maalinta qiyaama mas-uul kama tihid, mas-uul kama tihid. Wixii marka inta badanna shaqayso adigu oo ku dadaal. Waxaad inta badan ku dadaashaa si lacagtaasi ay kaaga yaraataba, ila dawladdu imanka markaad awaris badan u geysato oo aad shaqaysato, dawladdu wixii hoos bay udhigaysaa. Horta adigu inta aad awood leedahay shaqayso si lacagtaasi ay kaaga yaraato. Wixii marka kuu yimaadana dadka abaaraha u dir, oo marka horeba dawladdii baa kugu sadaqaysatay, waxay dawladdu kugu sadaqaysatay inaad haddana dad kale kusii sadaqaysataana dhibaata kuma sugnaa. Wixii dembi ah ee masalada beenteeda iyo inaydaan isku qorayn, dad haddana isqabo oo carruur kala dhalana atiin oo carruurtiina dawladdu arkaysana, Isaga ayaa mas-uul ka ah, maadaama adigu aad Ilaahay dartii arrintaa maaratay tiri beri baan ka ahay. Marka taana dadaal insha Allah, idanka Ilaahay maaratay marka waanada iyo culimada iyo muslimiinta aada la kaashato iyo caruurtiisan iyo Ilahay waxaan rajaynaynaa subxana wa tacala inuu xaqa waafajiyo. Ilahay saasaan weydiinayna insha Allah. Maasha Allah, waay, khayr Allah insiiyo. Waay, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed